Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Goole iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo maamulka degmadaasi Togwajaale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha sideed wado oo laga yagleelayo amaba laga dhisayo degmadaasi Togwajaale, taasi oo ay maalgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Dhismaha sideedaasi wado oo dhex maraya wadooyinka halbowlaha ah oo ah magaalo ganacsiyeedkaasi Togwajaale, taasi oo ay maalgelinteeda ku keliyeysatay dowladda hoose ee Gabiley kana fulinayso cashuurtii dadweynaha, waa sida uu sheegay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdiye. Dhismayaashaasi ayaa gebi ahaantoodba ka mid noqonaya mashaariicaha dowladda hoose ee Gabiley ka fulinayso degmooyinka hoos yimaada gobolkani, islamarkaasina qayb ka noqonaya mashaariicaha loogu talagalay in ay kor u qaadaan bilicda guud ee degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Ugu horeynba maamulka gobolka Gabiley ka degmada Gabiley oo iyagoo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay ka mid yihiin mashruucan aynu maanta halkan u joogno mashaariicaha golaha deegaanku uu qorsheeyey sanadkan 2021 inay ka fuliyaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkaba waddooyin rooga oo casriya oo ugu yaraan noqon doono siddeed waddo ayaynu halkan ka hirgelinaynaa insha Allahu tacaala, oo ay hirgelinayso dowladda hoose degmada Gabiley. Ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeye halkan aynu joogno oo ah xuduntii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland inaynu kor u qaadno bilicdeeda iyo muuqaalkeedaba. Magaalada Wajaale 80% ka ganacsadaa waddada jaaniba weeyi, oo laga yaabo inaanay Somaliland inteeda kaleba jaanis u helin inay arkaan. Marka waxaynu rabnaa insha Allah inaynu waddooyin wanaagsan oo sekadu walba waddo rooga aynu hor dhigno oo ugu yaraan siddeed waddo ah, dadkuna ay hareerahooda waddada iyo meeradaha inta u dhaxaysa ay marmarka dhigaan. Dabadeedna intaa uu ganacsigu ka socda iminka inoo suuro gashay inaynu waddooyinka dhignaa ayna noqon meel dhooba iyo dhiidhi midna lagu arko. Waxa weeye dowlad ahaan waxaa naga go'an runtii in shacabka adeegyada ay u baahan yihiin loo qabto. 210,000 oo doolar baa lagu kharash garaynaya oo cashuurtii dadweynaha ah oo aan cid wax kuley aana jirin, hadday tahay ganacsata iyo haddii ay tahay cid kaleba. Waana mas-uuliyadda dowladda runtii in shacabka baahidooda laga jawaabo maalin kasta.
Waxaa noo sharafa maanta inaannu dhagax dhigno waddadii 2da kilomitir ahayd ee aanu ugu darnay miisaaniyadda degmada Gabiley ee sanadka 2021-ka, taas oo ah waddo heer sare ah oo waddooyinkii Afrika. Marka waxaan leenahay reer Wajaalana waddada ilaashada.
Waxay ku dhacaysaa bogcad ganacsiya, waxay ku dhacaysaa bogcaddii lacagta, waxay ku dhacaysaa bogcaddii quruxda. Waxay noqonayaan waddooyin badan, laakiin siyaasadda iyo boolisigaannu ka leenahay baa in magaalada Wajaale gudaheega markaad ka soo baxda meheradda ee aad marmar soo marto eed laamayda marto inayna wax siigaa iyo wax dhiidhiya iyo wax kala toonayna ku taaban. Kabacdina bilicdii magaaladuna markaasay soo baxaysaa.
Markaa sukuurad laydhkii lagu xidho, amniga lafteeda waddadu wax weyn bay ka qaadanaysaa, oo laami maxaan ku dhahay isu muuqda oo maxaan ku dhahay ka koone ka koone booliisku ka arkayaan, amniga lafteeda waxbay ka qabanaysaa oo waa dhiiri gelinaynaa markaa, oo annaga lafteeda dee shaqada aanu hayno waxbay ka qabanaysaa. Annagu waxaanu u shaqaynaa haddana booliiska nahay waa dadweynaha weeye. Nafta iyo maalkeedaa nala baray sida loo ilaaliyo, laakiin idinoo dee gacanta siiya oo nala shaqeeya.
Aynu dhagax dhigayno waddo, siddeed waddo oo dhex mara bartanka xuduudda Togwajaale u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland, oo ah bogcad qaniya oo Ilaahay Somaliland uga dooray inay noqoto bogcadaha ugu qaalisan. Oo aad ogtihiin in maalqabeenkeeni Somaliland oo dhani ay halkan ku sugan yihiin, hantideenna ay halkan taallo. Maxaa haddaba loo hirgelinayaa waddooyinkan? Waa maxay? Waxaa weeyaan 90 milyan ama 110 milyan baa lagu sheegaa Itoobiya ayaynu u nahay deked haddaynu nahay Somaliland. Marka waddada waxaa loo hirgelinaya waxa weeyaan marka hore in dadkeenna iyo dalkeennu ka faa'iidaystaan, mar labaadkana baayac mushtarka inoo imanaya ee dalka aynu jaarka nahay. Ganacsatadana waxaan leeyahay, dee mar haddii gurigiinna bal nin walaba waxaad eegtaa meheradda aad ku jirto quruxdeeda iyo dhalaalkeeda iyo sidaad u caddaysay iyo hortaada. Xashiishka hortaada yaallaa waa kii gudahaaga kartoomadii iyo bacihii aad ka gogoysay alaabtaada. Ba horta wixii indhaarkaan baa ilka gooyaane, bal waxaanu qabanna ha la arko. Marka waxaa laga yaabaa iminka inay isleedihiin artoloma jeebkiinay ku soo socdaan. Ba horta kaayaga waxa ka soo baxay iyo golihii degaanka ee degmada Gabiley waxay inoo qabanayaan aynu eegno.
Aynu taabanno, idinkana tiina inayna taabsiisaan baa loo baahan yahy.
Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay maamulka degmadaasi Togwajaale.
Maanta wafdigeenni wuxuu daaran yahay in laynoo dhagax dhigo, insha Allahu tacaalaa, waddooyin laamaya oo xudunta magaalada inta ganacsigu ku fadhiyo mari doonta.
Wuxuunbaa sharaf inoo ah inaynu maanta dhagax dhigno waddooyinka ku hareeraysa dhexdeeda ku yaalla magaalada. Waddooyinku inta badan waxay hagaajiyaan ama qurxiyaan ganacsiga iyo isku socodka. Inaynu intaa iyo in badanba sii qaban doonno haddii aan isku tashanno, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Maanta halkan waxaynu ku dhagax dhiganaa waddo 2 kilomitira oo intan suuqa ee magaalada Wajaale mari doonta, inta waddooyinka ugu badan oo ay fulinayaan golaheenna heer gobol ee degmada Gabiley, miisaaniyadda inoogu dareen uu maayarku ugu horreeyo. Idinkana mid baa laynaga baahan yahay haddaad tihiin ganacsatada iyo dadweynaha degmada Wajaale, meel kasta oo ay waddadu marto, meheradaada iyo waddada waxa u dhaxeeya space, marmarkii dalka inaad iska dhigto. Guud ahaan annaguna maamulkii haddaannu nahay waxaannu raacin doonnaa ilaa 7 ilaa 8 waddo oo carrakaawa ah iyakuna.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley, degma ganacsiyeedka Somaliland ee Togwajaale.